Ogeysiis: dhammaan dadweynaha ku nool gobollada Nugaal iyo Karkaar waxaa la ogeysiinayaa in Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta Puntland ay ka furtay magaalooyinka Garowe iyo Qardho, gaar ahaana xaafadaha Waaberi Garowe iyo Kaambo Qardho, xarumo lagu xalliyo khilaafaadka madaniga ee bulshada dhexdeeda, kuwaas oo bulshada ugu adeegaya lacag la'aan. Xarumaha xalinta khilaafaadka waxaa garqaadayaal ka ah dad indheergarad ah oo laga soo xulay bulshada, kuwaas oo isugu jira nabadoono, culimo, haween iyo u dhaqdhaqaaqayaasha arrimaha bulshada. Garqaadayaashu waxay qaab dhaqan, shareeco iyo suluxa ugu xallin doonaan khilaafaadka madaniga ah ee bulshada dhexdeeda ah, sida muranka dhulka, ganacsiga iyo lacagaha, khilaafaadka qoysaska iyo ismaandhaafka ashkhaasta iyo bulshada, si loo helo bulsho isku caafimaad qabta, khilaafna ka madax bannaan, ayadoona garsoorka caadiga ah iyo sharciga dalka aan waxba loo dhimayn. Haddaba haddii aad doonayso, kala xidhiidh magaalada Qardho 06730100 ama 07737450. Garowana waxaad kala xidhiidhi kartaa 05227227. Fulinta hawshan waxaa ka qayb qaatay hay-adda IDWLW, Midowda Yurub iyo Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta Puntland.